Garan inuu hantoota u daaye. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami taha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Maanta sidaad ogtiin, halkan waxay nala joogaan murashaxiin madaxweynaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Walaalayaal, haddii Ilaahay ka dhigo sida aynu rajaynayno, tiigaaliyada hilaacdee waa madaxweynaha mustaqbalka ee 10 casho ka bacdi haddii Ilaahay ka dhigo. So sidaa ma aha? Soo ducadiina raacin maysaan? Ilaahay waxaynu rajaynaynaa maalintan maalin ka farxad badan inay halkan kale ku dabaaldegno. Burco waxay u baahan tahay midnimo. Waa qabyaalad iyo kala qaybin iyo qoqobso, taa diidi maysaan? Codkiinna sida aad maanta u soo baxdeen, soo maalinta 13-ka bisha ugu hiili maysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Soo ku soo saari maysaan xisbiga ku Waddani? Fariinteennu waa taa. Qodobkaynu isku ognahay waxa weeyaan, Burco ay midnimaynu ku faa'iidaynaa. Qoqobkii iyo kala qaybsanaantii wuxuu inoo dhalay tahriib, wuxuu inoo dhalay shaqo la'aan, wuxuu inoo dhalay inay magaaladeennu noqoto magaalo qoqoban oo caafimaadka aan loo soo doonanin.
Maalinta doorashada waxa aad dooranaysaan, waxaad dooranaysaan mustaqbal hufan, waxaad dooranaysaan horumar wanaagsan oo iftiimaya, waxaad dooranaysaan carruurteennii oo tahriibka ka raysato shaqo hesha, waxaad dooranaysaan hooyooyinkii oo carruurtooda ku farxo shaqooyin hela.
Ka ballan qaadina madaxtooyada ay ku qabteen xaflad ay leeyihiin waxaanu ku samaynaynaa fundraising oo 10 malyuun oo dollar ay ku ururinayaan. Meel ay martay miyaad aragteen? 10-kii malyuun ay ururiyeen, 10-kii malyuun meel ay mareen miyaad aragteen? Waxa weeye waa waxa la rabo in damiirkiina lagu dhaliilay la leeyahay annagu iyagaanu dadka ku iibsanaynaa. Miyaa laydin iibsan karaa? Garashadiinna iyo damiirkiina soo ku socon maysaan? Waxyaabaha la yaab kale waan horta bushaaraan idin wadaa. Goob kasta oo aad tagtaan, bulshadu sidaa aad u taagantihiin, saaka Laascaanood baan ka soo jarmaaday, maalin walbana sidaasay bulshadu u tuban tahay. Ceerigaabaa la mida, galbeed wixii ka dhacayay baad arkaysaan. Bushaaro wanaagsan baan idiin wadaa oo insha Allahu tacaala guul khayr qabtaynu gaari doonaa.
Somaliland oo dhan ba ka wada muuqata xisbiga Waddani. Waxaan kale idiin sheegayaa, xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololaynayaa waa xanaf iyo xumaan ummadda dhex dhigaya weeye. Waxaa ka mid ah hadalladiisii oo in badan aan ka dhegaysanay, waa wax aad iyo aad aan uga xumaano oo shacabka uu magaranaysaa qarankiisan u midoobay, oo shacabka qarankiisa u midoobay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaliyey inay noqdaan goonigoosad wakhtigii wakhti ka horeeyey ayay mar walba ku soo celcelinayaan. Shacabku ma aha kildhi ama daasad la qaadayo meel la geenayo. Saddexda xisbi qaran cidda hoggaaminaysa ee ku jirta in leeg baa joogta oo runtii aan xisbiyada ku jirin, oo aqoon leh oo karti leh oo garanaysa waxay Somaliland tahay. Dadka in la caayo maaha. Waxa halkaa taagan iyo waxa goolba taagan waxay garanayaan Somaliland waxay tahay. Waxaan odhanayaa anigu mar walba aan leeyahay, iminkan aan ku celinayaa, xisbiga Kulmiyow, waxyaalahaad ku ololeynayso ee ummadda aad u sheegayso ee aad leedahay Somaliland ayaa la rarayaa, Soomaaliya la geenayaa.
Maanta waxaynu dooranaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaynu dooranaynaa. Waxa weeyaan waa madaxweynaha mustaqbalka, waa ninka cadaaladayna gaadhsiin kara, waa ninka barwaaqadayna gaadhsiin kara, waa ninka qabyaaladda inaga baabi'in kara, waa ninka masaakiinta wuxu qaban kara. Nima Kulmiya wuxuu yidhi, Kulmiya wuxuu yidhi jeegaan baa jirta, jeegaan qabyaalad buu soo saaray, musuqmaasuqii buu waxba ka qaban waayey, caddaaladdii buu waxba ka qaban waayey. Maanta waxa weeyaan mustaqbalkeenna waxaynu ku aamini karaynaa Waddani baynu ku aamini karaynaa, ubadkeenna waxaynu ku aamini karaynaa Waddani, carruurteenna waxaynu ku aamini Waddani baynu ku aaminaynaa.
Waxaan idiin soo jeedinayaa Ma aha Burco markaan ka hadlaayo hooyada iyo aabbahay oo qura maaha, beelo badan baa dega Burco. Waa reer Togdheer. Nabadda xejista, wanaagga xejista. Waxaad ku xasuusan kartaan idinkoo maanta xisbiga Waddani u codeeya, idinkoon mar dambe yeelin sidaasaa qof qudha u tihiin, u midaysan tihiin, inaan dib la idiin qaybin.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad midowdaan, inaad gacmaha isqabsataan, inaan laydinka dhex faa'iidaysan, inaa maxaa ahay toy ah. Soo xisbiga Waddani ma dooranaysaan? Soo xisbiga Waddani?
Walaalayaal, Kulmiye, Kulmiye waa xisbiga baabiyaha Somaliland. Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu.
Kulmiye wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Somaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo. Markuu jeegaan lahaa soo beella muu doonaynin, beella kamuu tegaynin. Miyayna Ilaah baan ku dhaarshay qabyaalad cad ahayn? Marka kuwii salaadiinta Subeera war sheeganaya halkan ay yimaadeen ay lahaan jeegaan baanu dhahe, beesha barigee Burcooy jeegaan bayna annagana soo raaca, Somalilantii kale meelay. Xisbiga Kulmiya aasaaskiisu waa qabyaalad weeyi, waa qaybinta Somaliland, waa isku dirka Somaliland, waa diidista wadajirka Somaliland, sow ma aha?
Annagu waa inaannu ictiraafka idiin keennaa, waa inaannu tacliinta idiin hagaajinnaa, waa inaannu shaqa idiin abuurnaa, waa inaannu sicir bararka la dagaalannaa, waa inaannu musuq maasuqa iyo dhulbaabka iyo qabyaaladda idinka xoraynaa. Soo maaha? Noolaada, xisbiga Waddani ha noolaado. Guusha soo isagu ma laha. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaa adduunka calankiinnu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka babado oo ictiraaf heshaan oo scholarships heshaan oo adduunka u dhooftaan.
Keenna Kulmiye maanta uu dulmiyey. Soo Kulmiye ma bedelo? Soo Kulmiye ma bedelo? Soo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma soo saaro? Soo Waddani uma codayno? Guushu waa Waddani weeyaan, yaa loo kala hadhin. Guul, guul, guul soo.
Maanta doorashadani maanta waxay taariikhda u galaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Buuggiisa la qoraayo xaashida u dambaysa ayaa lagu qorayaa. Hadday doorasho wanaagsan oo xaq iyo xalaal u dhacda noqoto, waxay wanaajinaysaa taariikhda madaxweynaha dalka. Hadday doorasho musuq maasuq iyo khilaaf ka dhaca noqotona, waxay xumaynaysaa taariikhda madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaannu leenahay Waddani wuxuu rabaa doorasho xor iyo xalaala.
Gobolka Togdheer qabyaaladda muu aqoon? Muu aqoonin? Miyuu yaqaanaa? Soo isbeddel dooni mayno? Maxaa laynoo qabtay? Waxa weeye maska, maska, maska madaxaynu ka dilayna madaxa, madaxaynu ka dilayna maska.
Marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo in anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dhamm isugu timi ee Waddani. Ninka loo cimaamaday ee maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo ah sumo shabeel harag suma loo soo xidhay oo halis ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shabeelka waxaa ugu horreeyey oo arkay markii sumalka haraggiisa loo xidhayey rag halkan fadhiyo ay ka mid yihiin Cabdirisaaq Khaliif iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Annagu mar dambe roob ku daay ayaanu dibkiisii dambe aragnay inuu shabeel yahay. Shabeelkaasaanu ka soo dirnay annagu.
Beenta iyo islamarkaa korneelada Kulmiye waa idinka qabanaynaa, waa guusha waxaanu ku soo koobaynaa Waddani.
Kulmiye waxba ma qaban, waxna qaban maayo, looguna celin maayo. Waxaan leeyahay xisbigaasi ha quusto. Haddii aan ka hadlo xisbigii saddexaad waa dhicisoo uu saqiiray isagu, laakiin dadkiisii waxaan leeyahay dee ummaddii halkay raacday soo raacaydina, soo raacaydina, yaan laydinka iibinin cid kale. Sidaasaan leeyahay. Annagu markaad Hargeysa tagnaan soo ololaheeda qaadi doonaa. Musharaxii UCID haddii uu hawshii fududeeyey, dadku mar kala hadhayna wixii hayey, inkastoo marka horeba xaqiiq badan lahayn.
Shalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey oo soo degay wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar baa yimid, oo ah Wakiilka xisbiga Kulmiye ee gaarka ah, weliba Muuse Biixi, dowladda Soomaaliya federaalka u fadhiyey oo Farmaajo la kulmay oo Muqdisho joogay oo Muuse iyo Farmaajo soo xidhiidhsiiyey oo soo wada hadalsiiyey ayaa shalay Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Baada qiyaasa qiyaasa calamaa loo sameeyey, boorar bay u xidheen. Ceeb lama aha iyaga qofka Xamar tagaa, qofka wax Waddani taageero ka ah, iska daa xubin xilka haysa ee taageero ka ahna waxaa lagu xagxagtaa oo la yidhaahdaa Xamar buu tegey. Waxaan idiin sheegayaa oo aa ogtihiin, xubintaasi waa golaha dhexe Kulmiye, waa guddiga fulinta ee Kulmiye, waa gacan yarihii Muuse Biixi Cabdi, waa ninkii soo xidhiidhsiinaya federaalka iyo Muuse Biixi soo wada xidhiidhsiiyey ee la ogaa la arkaayey.
Xuquuqda markii la weydiiyey xuquuqda aadamaha ee uu ka jawaabay madaxweyneheenna, insha Allahu tacala, Mustafa Cabdiraxmaan Ciro, Muuse wuxuu kaga jawaabay gamooyahaanu hagaajin doonaa oo wax u qaban doonaa ayuu kaga jawaabay. Waxay iskaga qaldan minority rightsku doonaya inuu ka jawaabo. Minority maba aha Gabooye, waa wax gaara. Minority rightska iyo human rightsku waa kala gaar, waa waxaan isku jirin, waa waxaan isku qaldanayn, laakiinse Kulmiyay iskaga qaldan tahay. Waa waxaa muwaadiniinta loo xidhxidhayo, loogu xadgudbayo, waa waxaa kuwii uu dirtay ay leeyihiin dadkii masaakiinta ahaa cagaf baa la gelinaya. Waa waxaa markaynu nidhi waxaynu samaynaynaa masaakiintaa wax la siinaya oo dartood loo baajinaya ololaha masaakiintaa la hawl yar. Waxay yidhaahdeen masaakiintii la siin maayo Waddani, lacagtii baa ka go'daa Kulmiya yidhi. Waxaasoo dhamise Waddani ma aha. Ishii bugtay ku bikaacso. Waddani waa kaa, waa se naxariis, waa xisbigii ilaalinayay masaakiinta iyo danyarta. Waddani waa xisbigii u danaynayey ee ilaalinayey danyarta iyo masaakiinta. Intaasoo keliya ma aha, sixir bararka aafeeyey dalka miyaa aragteen iyagoo xal keenaya oo xal ka hadlaya? Dhibta dadkaan damqayn, dhibta dadka ayaan damqayn. Kursigaa lagu haliilayaa, kursiga ayuunbaa lagu haliilayaa. Waa garashada ay had iyo jeer dictatorsku leeyihiin, inuu kursiga u qiimeeyo oo dadka ka sokeeya kursiga ku sii tunto oo sii laayo oo sii burburiyo oo dhibaato u sii geysto. Waa calaamadda dictatorska. Miyaa kaa dooranaysaan? Soo Waddani dooran maysaan? Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, calaamadda Waddani iyo calaamadda Kulmiye waxay ku kala duwan yihiin. Kulmiye wuxuu ka ololihiisa ku saleeyey qabyaalad, muu qarsan, laba beelood buu ku tilmaamay. Somaliland waa beelo badan oo heshiiyey, Somaliland waa beelo badan oo heshiiyey. Waynu midaynaynaa innagu, waynu kaga duwanna. Innagu Somaliland baynu midaynaynaa, Somaliland baynu walaalaynayna, Somaliland baynu wax isugu daraynaa, Somaliland baynu horumarinaynaa. Iyagu Kulmiye kama hadlaan horumar, may keenin horumar, may keenin. Kaambay waxay ka dhigteen Xamar baa la tegayaa. Waar Xamar yaa tegaya? Ma Waddani baa Xamar tegaya? Iyagaa tegaya hadday cidi tegayso. Waxaa lagu yaqaanaa ninka eegada, ninka awoodda daran ee laga badiyo ayaa lagu yaqaanaa aflagaadada, oo lagu yaqaanaa inuu gidaar kale isku qaado. Wadaad baa wadaad ku yidhi, waar diinta sidaasu sidaa mahay, sidaa ka daayo. Wuxuu ku yidhi salliga nabigaa diidanta. Salligaba lagama hadlayn. Kulmiye imika wuxuu leeyahay salliga nabigaa diidanta. Waar salliga laga hadlayo, waysadaa laga hadlaya. Waar salliga nabigaa diidanta, waar waysadaa laga hadlaya. Kulmiye imika waar Somaliland baa lagu tartamaya laga hadlaya. Dadka wax la kaale Kulmiyo, Somaliland baynu ku tartamaynaa. Xamar waa Xamar.
Barnaamij siyaasiya lagu tartamaya. Barnaamijkeenna innagu waynu soo bandhignay, shacbigaynu u sheegnay, waynu ugu celcelinay. Waxaanu doonaynaa inaad barnaamijka nagu doorataan. Waxaynu qiimaynaynaa xukuumadda hadda joogta maanta iyo Burco iyo ballanqaadyadeedii. Ballanqaadyadii Kulmiye waxaa ka mid ahaa inay garoonka Burco ee dayuuradaha dhisto. Dayuuradi ma timaadaama dhisan yahay. Waxay ballan qaaday in garoonka kubadda ee Elmis ay dib u dhisto oo roog cagaaran dhigto. Ma yaallaa rooggii cagaaraa? Maxaa ku dhacay? Wuu dumayso ma aha. Waxay ballan qaaday inay suuq casri ah dhisto. Suuqiina wasiir Cali Mareexaan baa baloodhaystay. Miyuu jira hadda? Ma jira, soo ma aha. Waxay ballan qaaday xukuumaddu Inay dadkii caydhoobay dibudejin u samayso oo la dejiyo. Waxaan soo marray shalayso dadkii abaaroobay halkay degeen. Waxa la siiyey iska daa, waxay yahay maalin walba waxaa naloogu goodiyaa oo naloogu hanjabaa in cagaf nala mariyo. Weliba waxay aada uga cawdeen badho sababkii hadda jooga. Waxaanu aragnay oo ay yidhaahdeen, waxaana lagu yidhi hadda meelihii aa wax ku aasi jirteen kuma aasan kartaan, xabaali horena kala baxa baana layidhi yidhaahdeen. Weli hore uma maqan wax saas oo kalaa. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag dadka ku abaaroobay ee ku caydhoobay waxaa lagu qiyaasay ilaa 47,000 oo qof. Waxaa jira lacagayo badan oo loo sameeyey oo loo ururiyey oo la yidhi dub baa loogu xoolaynayaa. Cid la xooleeyey miyaa aragteen? Lacagti meeday? Kulmiyaynu weydiinaa. Kulmiyow ka jawaabdee. Walaalayaal, annaga barnaamijkayaga waxaa ku jirta in dadkan dib nolosha loogu soo celiyo, la dejiyo, la xooleeyo, iyadoo laga bilaabayo kuwan Burco degan oo dhulka loo sharciyeynayo ama dhul sharciya la siinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaya in halkan kaga dhawaaqo, waxaa inagu soo noqnoqdo had iyo jeer abaaraha oo sanad walba ina haleela, innagoo wax tabaabushaa ka samaysan. Waxaa noo qorshaa in laga hortago abaaraha. Maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa hay-adda ka hortagga abaaraha oo aan u dhammaystiri doono sharciyaddeeda. Hay-addaasi waxay abuuri doontaa kayd aynu ka yeelanno abaaraha. Waxay beeri doontaa calafka xoolaha oo la kaydiyo oo la isticmaalo xilliga beeraha, xilliga abaaraha. Waxay samayn doontaa seerihii. Waxay samayn doontaa inay reer miyiga xilliyada abaaraha xoolaha badbaadiso, haddii ay badbaadin kari weydana iyadu ka iibsato si ay u badbaadiso. Waxaan ahay musharax. Waxaan Togdheer iyadoo midaysan weydiisanayaa codkeyda, codkeyda. Cod midaysan baan rabaa oo aan bari iyo galbeed midna ahaynoo Togdheera oo Burco ah. Waa mahadsantihiin. Anna waxaan insha Allah badbaadin doonaa qarankan oon ka badbaadin doonaa dhibaatooyinka haysta oo ay ugu horrayso sicir bararka aafeeyey nolosha Somaliland dhammaanteed. Waxaan leeyahay waayo-aragnimo badan oo ah khibrad maamul oo ka badan 40 sannadood oo aan ka soo shaqeeyey meelaha ugu muhiimsan laga shaqeeyo oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan ku kalsoonahay aniga iyo ragga ila shaqaynaya inaannu ictiraafkii u keeni karno Somaliland.